Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Barnaamij xasaasi ah ayaan idiin sidaa. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like sartaan, sina share garaysaan hadduu Alla idmo. Khilaaf ballaaran ayaa ka taagan magaalada Kismaayo. Maamulkii Axmed Madoobe madaxa ayay iskula jiraan. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa khilaafkaas waxa uu ku saabsan yahay, cidda uu u dhaxeeyo, iyagoo faahfaahsan ayaad qodobka koowaad uga bogan doontaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amar ku bixiyey in la weeraro guriga guddoomiyaha golaha baarlamanka maamulka Jubbaland, xoogna lagu soo qabto. Amarka Axmed Madoobe uu bixiyey maxay tahay? Sababta ka dambaysa iyo weliba awoodda uu adeegsanayo guddoomiyaha baarlamanka, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Golaha Baarlamaanka Jubbaland ayuu Axmed Madoobe u yeeray. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato iyagoo ficilkii sameeyey. Waxa uuna yidhi: "Lacag baan ku bixinayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland ha laga tuuro xilka." Ayadana muhiimay inoo tahay, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Maanta waxaan isdhinac dhigayaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho xilliga roobka uu yimaado. Maxaa maamulka gobolka Banaadir u diiday inuu sameeyo inta uu sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen? Baydhabo markuu roobku do-o, laamiga Baydhabo waa sidaa. Muqdisho markuu roob da-ana, wadooyinka magaalada Muqdisho waa sidaa. Ila daawo. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiyey xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda igu heefe. Soo dhawaada. Waxaa is haysta guddoomiyihii Baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe. Amar ayuu ku bixiyey Axmed Madoobe in xoog looga soo qabto oo awood ciidan loo adeegsado guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland. Gurigiisii baa la weeraray. Qorshuhu wuxuu ahaa Axmed Madoobe inuu inta gacanta ku soo dhigo, nolol iyo geeri meeluu ka baxo, meeluu ka baxay la waayo, gebigiisba inta lasoo qabto badda lagu rido. War Axmed Madoobe xaalkiisu caadi ma ah inuu guddoomiyihii baarlamanka gurigiisa la weeraro. Weerarku waaba dhacay, waa la weeraray gurigiisa, laguma guulaysan in lasoo qabto, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa in guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland nolosha lagu soo qabto, nolol iyo geerina la waayo meel uu cirib iyo jaan dhigay. Ilaahay amarkii, gurigii markii la weerarayay kuma usan sugnayn. Ciidankii uu Axmed Madoobe u diray guriga guddoomiyaha baarlamankana waa ay soo waayeen. Kadibna waxay kusoo noqdeen xarunta madaxtooyada Jubbaland, gurigii Axmed Madoobe. Haddaba su-aashu waxay tahay, khilaafka dhinacyada badan ee aan ka sheekayn doono muxuu salka ku hayaa? Guddoomiyaha golaha shacabka Jubbaland wuxuu ku wargeliyey doorashada Jubbaland ee soo socota inuusan Axmed Madoobe tartami karin. Ma tartami kartuu ku yidhi. Inta dastuurka Jubbaland uu ku ogol yahay inaad madaxweyne ka noqoto Jubbaland, afar jibaar ayaad madaxweyne ka noqoto, afar jeeraad kuna noqoto. Marka dastuurku wuxuu qabaa laba jeer, adiguna in ka badan afar jeer ayaad ku noqnoqotay madaxweynaha Jubbaland. Sidaa darteed wuxuu yidhi sharci Jubbaland u yaalla oo kuu ogolaanaya Axmed Madoobow inaad madaxweyne isku sharaxdo mar kale ma dhacayso. Ama isku caanasho ama madaxweynenimo sheego, sharci Jubbaland oo kuu ogolaanaya ma jiro. Maxaa yeelay fursadihii iyo wixii oo idil waad soo dhammaysatay, madaxweyne shacabka ka hor wareeg. Waa hadal xaq ah, waa hadal sharci ah. Ilaahay baa runta lagu jecel. Axmed Madoobe intii loogu talagalay inuu madaxweyne ka noqdo qofka in ka badan afar jeeruba dheer yahay. Muxuu ihi macnaha aad leedahay madaxweyne kama noqonaysa Jubbaland? Gebigiisba nolosha lagu soo qabto, gurigiisa ha la weeraro, awood ha loo sheegto, weliba awood qabiil ha loo sheegto. Miskiinkii guddoomiyihii Baarlamaanka Jubbaland gurigiisiyaa la weeraray, waa la soo waayey. Mar alle iyo markii gurigiisi la soo waayey Axmed Madoobe, fariina usoo dhacday. Waxaa la yidhi ninkii wuxuu diyaarinayaa abaabul, siyaasiyiinta kula tartami doonta ayaa la soo xiriiray. Ninka Axmed Madoobe ama dil ama darajada xilka ka qaad.
Yuusanba nolol kusii joogin Kismaayo, ama nafta dhaafi ama xilka ka xayuubi, kadibna ka tarxin Kismaayo. Muuqaalka waxaa laga yaabaa inaad daawato iyada oo mooshinkii hirgalay oo xilka laga qaaday guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland. Inaad daawataa suurtagala, maxaa yeelay hawsha ayaa socota waqtigan aan barnaamijka baahinayo. Baarlamankii Jubbaland uu isugu yeeray, wuxuu yidhi: "Ninkii igu yiri uma tartami kartid madaxweynaha Jubbaland, xilka qaadis degdeg ku sameeya, xilka ha laga qaado." Ya see looga qaadayaa? Mooshin, lacag baan bixinayaa, iga hor wareejiya guddoomiyaha baarlamanka, dhiiggiisu waa iga dhiig muslim. Haddaan layga hor wareejin, tilaabaan qaadaya. Baarlamankii uu la kulmay, mooshinaa yaalla. Waxaa dhici karta mooshinkaas in xilka looga qaado, waxaana dhici karta inaan xilka looga qaadin. Labadaba waxay kusoo kordho waan kula wadaagi doonaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaa ayaa kursiga u yaaban, wuxuuna doonayaa inuu iska sii joogo, sii ahaado madaxweynaha Jubbaland. Waxaa ka go-an intuu nool yahayba inuu weligiis ka degin madaxweynaha Jubbaland oo uu iska sii ahaado. Madaxweyne kasta ayaa ku yimaada federaalka, waa uga tagaa, waa ku yimaada, waa uga tagaa, waa ku yimaada, waa uga tagaa. Welina rajo qabaa. Wuxuu leeyahay: "Aniga sharci Jubbaland ma qoro, waxaad ku qortaan inaan weligay iska ahaan karo. Aniga sharciga ma qabto. Axmed Madow baa la yidhahdaa, tolkaygaa hubaysan, ciidan reerkaygaa wataa, ciidan u aabayeelaya ma jiro, qabiilkaygaa i wata, qabiilkaygaa wax walbaba iisoo qabanaya. Qofkii aniga igu yidhaahda madaxweyne uma tartami kartina, noloshaan afiraya." Miskiinkii Aadan, guddoomiyihii baarlamanka ahaa, waa la waayay, nolol iyo geeriba lagu mahay. Ilaa hadda waa la raadinayaa, mooshinna waa ka yaallaa. Waxaaba suurtagal in mooshinka inta la iska daayo si toosa loo weeraro. Waxaan ka soo hadli doonaa wixii kusoo kordha xaaladda Kismaayo ka taagan hadduu Alla idmo. Magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho waa laba magaalo, waa caasimadii ummadda magaalada Muqdisho, laakiin maamulka haysta waa maamul aanan qorshe aqoonin, magaalada bilicdeedana ku dheelay. Aqli xumada guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, ma wuxuu maanta ka dhigay mid ay Baydhabo markuu roob yimaado, Baydhabo iyo Muqdisho, Baydhabaa qurux badan, Muqdisho Baydhabaa ka bilic wanaagsan. Waddooyinka Muqdisho sida ay biyaha u yaalaan iyo sida Baydhabo ay clean u tahay waa isku kay qabo weyne. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay, maamul maqaarsaar oo la idin keeno ceebtan iyo fadeexadan ayuu idinku wadaya. War Muqdisho roob hadduu yimaado dabaalaad ku gudbay, lagama yaabo inaad lugayso ama aad gaari qaadato. Waxaasoo dhan Yuusuf Madaala mas-uuliyaddaas iskale iyo ciddii u keentay caasimadda. Foolxumaa taala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xagga bilicdana waa lagu ciyaaray. Waxaad arkaysaa guddoonkii gobolka Banaadir oo leh 15 laamiyaan dhisna iyo ardayda hadda dhammaysatay imtixaanka oo iskuulladii aadi weysay. Ardayga Muqdisho jooga iskuul ma aadi karo hadduu roob yimaado. Maamulka gobolka Banaadir muxuu ka dhisaya marka? Maxayse tahay sababtay indhaha uga daawanayaan shacabka magaalada Muqdisho? Maanta Baydhabo ayaa idinka bilic wanaagsan, waxaa idin keenana waa maamulka idin hogaaminaya. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyada kuma siigi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.